Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Sulaymaan Sheekh Cumar oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa faahfaahiyey heerka uu marayo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha maaliyadda caalamka. Agaasimaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay guul ka gaartay dadaaladii ay waday ee dib u habeynta maaliyadda, waxaana mararka qaar dhici jirtay in shirarka ku saabsan Soomaaliya aan bannaanka ka soo maqalno, balse maanta waxaa maraynaa shir kasta oo la qabanayo in loo yeero dowladda Soomaaliya si aan u bixinno talada mas-uuliyadda, ayuu yidhi Agaasime Suuley.
Waddadii saxda ahayd mid haysa, leanna waddan waliba wuxuu leeyahay nidaamkiisa iyo procedurekiisa. Marka runtii taasina waxay noqotay mid guul laga gaadhay. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo dadka Soomaaliyeed waddadaa dheer ee adkayd ee lasoo maray waxay dhalisay natiijo ah inay Soomaaliya soo gaadhay barta dhammaystirka 2024-kii, 2023-kii bishii Disembar 13-keedii, taasoo ahayd runtii arrin dad badan oo Soomaaliyeedna ay aada ugu farxeen, in badan oo nala shaqaynaysana guul u ahayd in Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii ku xidhnaa barnaamijkii geedi socodka deyn cafinta, isbeddelka dhaqaalaha iyo horumarinta iyo dib u qaabaynta kaabayaasha guud ee dalka, oo ay ku jirto nidaamka dowlad wanaagga, nidaamka maamulka maaliyadda iyo beeqaaminta iyo ururinta dakhliga dowladda inay noqdaan kuwo waafaqsan nidaamka caalamiga ah ee loo yaqaano habka standardka ah ee ay dowladuhu ku macaamilaan, taasoo runtii ahayd lafdhabarta ugu weyn in ay dowladdu mar walba kor u waday in dakhligeedu kor u kaco, in kharashka la yareeyo. Waxaa guul ahayd inay Soomaaliya ku guuleysatay in laga cafiyo lacag 4.5 bilyan oo dollara, taasoo runtii ka dhigaysay deynta Soomaaliya kusoo haraysa wax aada u kooban oo la manage garayn karo. Soomaaliyana soo gaadhsiisay in la yidhaahdo Soomaaliya waxay noqotay, marka xagga deynta laga eego, wadan deyntiisu ay tahay moderate oo runtii aan culays deymeed oo ula daaladhaca haysan. Taasi waxay ahayd runtii midhihii laga dhaxlay waddadii dheerayd ee lasoo maray. Soomaaliya waxay soo gaadhay in lala tashto. Awal waa lala talin jiray, laakiin waxaa finalkii soo gaadhnay inaanu qayb ka noqono talooyinka. Kulamadii u dambeeyey horumar weyn baa laga gaadhay ee ay dowladda Soomaaliyeed la yeelatay, kala qayb gashay hay-adaha maaliyadda. Barnaamijka geedi socodka habka dowlad wanaagga iyo hufidda maamulka maaliyaddu weli waa mid socda. Runtiina dowladda Soomaaliyeed iyadaa ku qanacsan inay mar walba guntigiijis ay ku jirto oo ay sii horumariso arrimahaas iyaga ah. Shirkii u dambeeyey ee IMF ta iyo Bangiga Adduunka ay dowladda Soomaaliyeed la yeesheen ee kaga qaybgaleen ee ka dhacay bishii Oktoobar dhammaadkeedii magaalada Washington, waxaa ka horeeyey shir kale oo isla bishii sagaalaad ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, oo dhammaantood ku soo dhammaaday guul. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo inaanay Soomaaliya marna ku dhicin shuruudihii la hordhigay ee mar walba timekii loo qabtay time ka horeeya ay fulinaysay. Taa macnaheedu ma aha inaan wadanku u baahnayn inuu weli hore u sii socdo, laakiin jidka dheer ee adag ee ay dowladda Soomaaliyeed maraysa ee lagu kobcinayo dhaqaalaha wadanka si loola dagaalamo saboolnimada, si wadanka horumar loo gaadhsiiyo, weli waa mid taagan oo socda, taas oo ka dhigaysa xukun kasta iyo cid kasta oo talada dalka haysaa inay mar walba siiso ahmiyadda koowaad inay sii fuliso oo sii horumariso barnaamijka casriyeynta, kor u qaadidda maamulka maaliyadda, hufidda iyo in si turxaanla loo horumariyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha intii laga gaadho. Waad ogtihiinoo Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay kaalmo, laakiin kaalmadaas waxaa loo isticmaalaa sidii loogu talagalay dhan kastoo ay tahayba. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo aragtida yare kooban in muddada 10-ka sano ilaa 11-ka sano ah ee ay dowladda Soomaaliyeed soo waday barnaamijyadaas ay kula jirtay hay-adaha caalamiga ee adduunka inaanay marna Soomaaliya ku guuldaraysan shuruudihii lagu heshiiyey In lagu fuliyo wakhtigooda. Taasi waxay ku tusaysaa in ay ka go-an tahay ummadda Soomaaliyeed in horumarka dalkooda iyo waxyaabaha taabanaya nidaamka hufidda maamulka maaliyaddu inay yihiin lafdhabar, taasoo qancisay adduunyadii oo dhan. La arkay dhinaca annaga aanu ka joogno mooye dhinaca kaleeto reportka ka soo baxaya mar walba inuu yahay mid maaragtay positive ah. Taasaa kaliftay in Soomaaliya maanta ay runtii joogto xaaladaad u wanaagsan, deyntii la cafiyey, hadda loo jihaysanayo in laga shaqeeyo horumarka dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo in la joogteeyo barnaamijyadii lasoo maray iyo howlihii tacabka badan lasoo geliyey inay sidoodii u socdaan. Waxaan ku kalsoonahay inay mar walba ummadda Soomaaliyeed diyaar u tahay iyo dowladduba in mar walba la xoojiyo lana hormariyo arrimaha iyaga ah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-adaha caalamiga oo runtii dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed si buuxda uga taageeray kuna garab istaagnaa waddadii dheerayd ee ay ummaddan iyo dalkani uu soo maray. Waxaan guul u rajaynayaa shaqaalaha dowladda oo runtii ahaa lafdhabartii sababay iyo maamuladii dowladda ee kala dambeeyey oo ay ka go'nayd in si hufan oo dhammaystiran loo wado shuruudaha Soomaaliya ay kula heshisay adduunyada inteedii kale. Haddana waxaan maraynaa meel aada u wanaagsan, waxaan ku soconnaa dhabo fiican. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay ku filan tahay in ay ka bogtaan waddadii dheereed ee lasoo maray, meelihii lasoo jibaaxay iyo meelaha loo socdo intaba. Waxaan aada u ammaanayaa dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah oo runtii la-aantood ay adkayd in lasoo gaaro meeshan iyada ah. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dowladda, xildhibaanada oo runtii lafdhabar u ahaa meelmarinta shuruuc wax ku ool u ahayd runtii horumarka uu dalku gaadhay, dhammaan iyo madaxdii ka sarreysayba sida isku duubnida ah ee loo waajahayay mar walba in laga midho keeno oo laga maaragtay guul gaaro hadafyadii ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay hegsanayeen.